Caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko oo qaar ka mida warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa, wuxuu markii ugu horraysay uu ka hadlay koobka dhowaan la filayo in lagu qabto magaalada Hargeysa, siday u soo dhoweyn lahaayeen ciyaartooyda ka iman doonta gobollada dalka, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Allah wasalam calaa sayidina Maxamed. Dhammaan shacbiga caasimadda, waxaa inagu soo fool leh tartankii ciyaaraha gobollada, taasi oo lagu qabanayo caasimadda Hargeysa. Waxaan shacbiga Hargeysa ugu baaqayaa dhammaan inay si mug leh oo miisaanle u soo dhoweeyaan dhammaan ciyaartooyada ka imanaya gobollada dalka oo dhan. Ciyaartooygaasi oo noqonayso inay martigelisa Hargeysi, iyadoo ay u diyaarisay wixii agabana wasaaradda ciyaaruhu, dhalinyarta iyo ciyaaruhu. Dadweynaha Hargeysa waxaa looga baahan yahay soo dhoweyn iyo kalfurnaan inay kusoo dhoweeyaan ciyaartooyga kubadda cagta, kubadda baaskitka iyo orodada, taageero fiicanna loo muujiyo. Kubaddu ma keento cunfi iyo isdil, balse waxay keentaa walaaltinimo iyo isu soo dhowaansho iyo isdhexgal bulsho. Shacbigu isagoo qof waliba kiisa taageeraya in nabadgelyada la ilaaliyo, xaaladaha nabadgelyana lala socdo guddiyada nabadgelyada xaafaduhu, dadkana si fiican loo soo dhoweeyo, dhammaan ciyaartooyga inoo yimaadana la taageero. Qofku choicekiisa wuxuu leeyahay taageeranimo kooxeed, laba kooxood, laba gobol, saddex gobol, laakiinse waxaynu u baahannahay sidii laynoogu yaqaanay reer Hargeysa, si nabadgelyo ah oo ah muxuu ahaa soo dhoweyn. Martisoorka waa lagu yaqaanay Hargeysa, shacbiga inay dhammaantoodii la soo dhoweeyaan, nabadgelyadana la ilaaliyo.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash iyo abwaanka telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.